Weli dunidu waxay hadal haysaa dhaqanxumadii lagula kacay gegada Mestalla ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, xiddiga reer Brazil ee Vinicius Junior. Madax, fanaaniin, mas-uuliyiin dowladeed, hay-ada caalami ah ayaa garab istaagay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Vinicius Junior, waxayna sheegeen in cunsuriyadda aanu meel ugu bannaanayn kubadda cagta. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa qoraal uu soo saaray laguna daabacay page-ka xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayuu garab istaag u muujiyey ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna kula taliyey inuu adeeg ka sii qaado. Sidoo kale digniin ayuu u jeediyey kooxaha ay shakhsiyaadka cunsuriyadda kula kacaya ciyaartooyda kale. Madaxweynaha FIFA ayaa qoraalkiisa garab istaagga wuxuu ku bilaabay: "Waxaan garab istaagsannahay Vinicius Junior. Kubadda cagta meel uguma bannaano cunsuriyadda. FIFA dhammaan waxay ka shaqayn doontaa sida lagula dagaalami lahaa in ciyaaryahan lagula kaco isagoo kubadda dheelaya, isagoo aan kubadda dheelaynba fal cunsuriyada. Kulankii u dhexeeyey Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Valencia ma ahayn kulan fiican. Wuxuu caalamka tusay in weli cunsuriyadda ay ka dhex jirto horyaalka kubadda cagta waddanka Spain. Horyaalku waa inuu si adag ula dagaalamaa cunsuriyadda, waa in kooxuhu la ciqaabaa ilaa ugu dambayn heerka labaad loo celiyo. Marka koowaad waxay ahayd in kulanka la joojiyo. Haddii ay sii wadaan taageerayaashu, waxay ahayd in saddex dhibcood laga qaado, garsoorkuna uu ciyaarta sidaa ku go'aamiyo. Hadda waxoo dhan waxay u taallaa xiriirka kubadda cagta waddanka Spain. Waxaan mar walba aan garab istaagsannahay oo aan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku dhahaynaa cunsuriyaddu meel uguma bannaano kubadda cagta." Ninka reer Switzerland ayaa tallaabadiisa ku sii daray in horyaalada soo socda tallaabo kale oo adag laga sii qaadi doono falalka cunsuriyadda. Farin noocan oo kale ah waxaa bartiisa ku daawacay telefishinka guud ee dalka Baraaziilna ka jeediyey madaxweynaha dalka Baraaziil Inacio Lula da Silva, oo sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabay Vinicius Junior dalkooda uu ka yahay diamond, aanu marnaba loo dulqaadan doonin in ciyaartooyda ka ciyaarta bannaanka falal noocan oo kalea lagula dhaqmo. Madaxweynaha FIFA ayaa waxa uu sheegay in haatan kooxda kubadda cagta ee Valencia aan loo cafin doonin dembigii ay galeen. Sidoo kale Real Madrid kulankaasi guuldarra ka soo gaartay, taa ay u waayeen booska labaad ee kala saaraynta horyaalka waddanka Spain.